Saddexdan magac waa kuwa ugu awoodda badan asmaada Ilaahay ee qofka bini-aadanka ah rajada iyo wanaagga u abuura. Saddex jeer baad akhrinaysaa. Haddii ay kusoo wajahdo arrin culaysa, kusoo food saarto dhinaca maalka ama arsaaqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, soo dhowaada meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Casharkani waa cashar cajiib ah, waxaana idinkugu wadaa, idinkugu sheegi doonaa naftayda iyo tiinaba aan uga faa-iideyn doonaa Ilaahay idinkiis kelmado yaroo kooban oo gaagaaban oo Ilaahay magacyadiisa ah ku tawasulaysid, oo saddex magac ah. Saddexdan magac waa kuwa ugu awoodda badan asmaada Ilaahay ee qofka bini-aadanka ah rajada iyo wanaagga u abuura. Saddexdan magacan saddex jeer baad akhrinaysaa. Haddii ay kusoo wajahdo arrin culaysa, kusoo food saarto dhinaca maalka ama arsaaqda ama dhinaca kaleba ha noqotee, waxa kusoo food saara ayaad ka akhrisanaysaa, Ilaahayna kaaga dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Hodontanimo iyo qaninimo weligaa aada haysatid baad helaysaa. Saddexdan magac qisay leeyihiin. Khadir oo culimmada qaar dhahaan nebi buu ahaa, qaarnay dhahaan maya weli saalixuu ahaa, qaar ay dhahaan wuu dhintay, qaar ay dhahaan ilaa yowmina hada waa noolya. Nebi Khadar calayhi salaam ama saalixaas Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Khadir ayaa waxaa u yimaaday oo uu kula taliyey kelmadaha nin faqiirnimo dhulka ay dhigtay, wax la-aan, ciriiri, faqri ku jira, weliba qaab riyo ah ayuu ugu yimid. Wuxuuna ku yidhi kelmadahan akhriso, waa faa-iide iyo kayd Ilaahay kula soo doontay, saddex jeer akhriso, dhibkan waa ka baxaysaa. Wuxuu yidhi ninkaasi markii aan toosay kelmadihiina riyadaa laygu xafidsiiyo oo igu sheegay aan ku qabtay ayaan akhriyey buu yidhi. Ilaahay faqrigii iyo ciriirigii waa iga saaree, farxad iyo qaninimaan helay buu yidhi. Mar kastoo xoogaa wax yar oo ciriiriyaan dareemana waa shitaa buu yidhi, kaanamaa yacni awood aan kaalmaysanayo oo bateri jaajar ah aada moodid, markaasaan dhibka ka baxaa buu yidhi. Haddii marka maaliyad xumo kusoo wajahday ama ganacsigaadii uu yahay ganacsi yacni faa-iida darro ay ku dhacday oo kaa fadhiyo ama noloshaada kaleba ay kaa fadhidaba, akhriso saddexdan magac iyo kelmadaha ay wataan, waa kuwa aada u faa-iido badan. Waxaad leedahay: yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ulduf bii yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiiru. Waa intaas. Yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ulduf bii yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiiru. Macnahooduna waxa weeye Allaha turid u turid og khalqigiisow, Allaha u tura khalqigiisa, Allaha aqoonta u leh khalqigiisa, Allaha khabiirka u ah oo waxay rabaan iyo waxa anfacaya si hoose u og khalqigiisa, Ilaahayow ii tur, isama tabixi, garabka i qaba Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiiru. Saddexdii magacaa soo celisa marka adoo Ilaahay ugu yeeranaya. Waa saddex magac ujeeddada waxaan oo dhan oo aa ku tawasulaysa. Latiif macnaheedu waa maxay? Alla ludfin badan weeye. Xataa haddaad dembi ka gashay oo khalad ka gashay oo wuxuu kuu ciqaabo aada kasbatay, dhibaatada kuguma fiirsanayo, wuu kaa bixinaya. Waa latiif, in Allaha latiifun bicibaadih, wuu kaa bixinaya. Xataa haddaad ka mutaysatay xaggiisa ciqaab iyo in lagaa eriyo naxariistiisa, Ilaahay kuguma fiirsanaya cadaab iyo dhibaato iyo rafaad iyo faqri. Latiifku waa saas, turid macnaha naxariis meesha ugu dambeysa waa. Midda kale ah caliiman bikhalqih, Ilaahay waa ku ogyahay dhibka ku haysta iyo waxa danta ku ah iyo meesha dhibka uga bixi lahayd, Ilahay waa ogyahay. Caliiman bikhalqih waay. Marka cid kaaga sheekayso oo adiga wakiil kaa ah oo ku xaaladaada u turjunta Alle ma baahna. Khabiirkuna waxa weeye Waa xaalad meeshaa kasii fogba oo Alla wuxuu khabiir ku yahay subxaanahu wa tacaala, oo boos kasta shaygiisa si xikmadaysan u dhigi karaa wax walba. Allahaas baa ku tawasushay. Tawasul baa la yihahda, asmaada Ilahay baa ku tawasushay. Tawasulka macnihiisu waxa weeye waxaad isticmaalaysaa aalad aada rabtid inaad ku gaartid dantaada ama Alla uu kugu fududeeyo. Waa jaranjaro. Guriga markaad soo gelaysa jaranjaro ama wiish buu leeyahay. Jaranjaradaa soo raacin ama wiishka raaci. Marka halkaa maxaa ka aragtay? Halkaa waxaa ka darantay waa wasiilo. Wasiiladu marka waxaa weeye meeshaad u socotay, wixii qolkaad degan tahay iyo xaafadaad degan tahay, jaranjarada, wiishka ama gaariga kusii gaarsiinayaba ama diyaaradda kusii gaarsiinaya meeshaad u socotid, sidii oo kale wey. Marka asmaadan waxaad u kaalmaysanaysaa oo darajo ku gaarsiinaysa, wasiilo, jaranjaro ku gaarsiinaysa ah dantaada. Marka ujeedka waa maxay? Ilaahay baad ammaantay, sifaadkiisa iyo magaciisa kuwa waaweynaad ku ammaantay. Yaa latiifu baa tiri, yaa caliimu baa, yaa khabiiru baa tiri. Ilaahay baad tuugtay oo aada bariday subxaanahu wa tacaala. Yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ultuf bi yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiiru. Sidaasaa Nebi Khatar oo u dardaarmay ninkii dhibaatada iyo ciriiriga maaliyada xaaladdu ka jajabnayd, kadibna Ilaahay qani uga dhigay, kadibna Ilaahay farxad ku siiyey. Ducooyinka laga soo tabiyo Nebi Khatir cajiib waaye oo Ilaahay ummaddiisa uu ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu doono inuu wax ku siiyo, meel allaale meeshuu doonuu kuusoo marsiinayaa, meel allaale meeshuu doonuu kaa siinayaa, cid allaale cidduu doonuu kuusoo marsiinayaa, si allaale si ay doontaba ha noqotay buu kugu siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah rabbulcaalamiin wey. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa ku tawasushay saddexdan magac ama saddexdan sifo oo Rabbi uu leeyahay. Ciriiriga maaliyadeed, shaqo xumada, faa'iida darrada, rafaadka dhammaan looga baxaya. Yaa latiifan bikhalqih, aan ku wada celcelina dhammaanteen. Yaa latiifan bikhalqih, si fiican u xafid. Yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ultuf bi yaa latiif, yaa caliim, yaa khabiir. Yaa latiifan, yaa latiifan, ya-du waa yeermo wey, Ilahay baad ugu yeeranaysaa asmaadiisa. Yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ultuf bi yaa latiifu yaa khabiiru. Bal fiirsada, macnaha istishcaar ku samee kelmadahan, shucuurtaada hala jaan qaadeen, isdareensii inay yihiin kelmadihii subxaanahu wa tacaala uu fadliga kuu geliyay Ilaahay jala jalaaluh. Markaad akhrisanaysid isdareensii shucuur ah Ilaahay nama cadaabay, anagun baa iscadaabayne, shucuur ah inay yihiin badbaadayaashii Ilaahay kuu soo diray ku badbaadinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina jecelyahay. Annagun baa naf caabudnay, naf raacnay, shaydaan raacnay, hawo raacnay mooyaane, Ilaahay waa ina jecelyahay. Ilaahay inuuna cadaabo oo dhibaato iyo rafaad iyo ciriiri ku jirno ma rabo. Annaga unbaa laakiin waddooyinkeedii aadayna. Yaa latiifan bikhalqih, yaa caliiman bikhalqih, yaa khabiiran bikhalqih, ultuf bi yaa latiif, yaa caliimu, yaa khabiiru. Ilaahay anagu wada anfaco, dhibaatadana Ilaahay inta ku sugan ha ka saaro. Aad baad u mahadsantahay, Allah idin xafido. Waxaan idinka codsanaya inaad sii sheer garaysaan muuqaalka kan, like-tana aad ku taageertid kelmadahan cajiibka ah oo awood yacni gaarsiinaysaa dadka kale ah, dhibna kugu ah, innagana anfacaysa. Sii sheer garee. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.